Dable hubaysan ayaa afduubtay ilaa 28 qof oo u safrayey munaasabad sanadle ah oo Islaamiga, kadib markii gaadhigii ay saarnaayeen lagu weeraray gobolka Plateau ee bartamaha dalka Nigeria, sida ay xaqiijiyeen ilo maxalli ah. Weerarkan ayaa dhacay habeenkii Axaddii, xilli gaadhigaasi marayay inta u dhaxaysa tuulooyinka ku yaala gobolkaasi. Dadkan la afduubtay ayaa isugu jira haween iyo caruur. Dhacdadan ayaa imanaysa maalin uun kadib markii dowladda Nigeria ay ku dhawaaqday in la sii daayay 130 arday iyo macalimiin ah, kuwaasoo laga afduubtay dugsiyo ku yaala gobolka Niger bishii hore. Mas-uuliyiinta Nigeria weli kama aysan hadlin afduubkan cusub, hase yeeshee waxay hore u qireen in dalkani uu waajahayo dhibaatooyin amni, iyadoo dowladdu ay sidoo kale beenisay eedeymo sheegayay in Masiixiyiinta si gaara loo bartilmaameedsanayo. Dhacdadan kama mid ahaa kacdoonka Islaamiga ee muddada dheer ka socday waqooyi bari Nigeria, kuwaasoo ay wadaan kooxo jihaadi ah in ka badan 10 sano. Wudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.